Goormaan anigu noqday Dhulbaante? Goormaan anigu waryaare waa la kala shakiyeyba inagu kala wada adeer hartinimadu ma jirta hadda saaday tahayba. War haddaa fiideo yar dubto tiraahdo reer shiis qaaqo hambaliyo walaalayaal, dhug alcaayaya. Warsangeli baa 600 oo comment lagu caaya Facebook iyo TikTok meesha wax soo dhignaba. War maxaad naga rabtaan haddaanu nidhi Isaaqoo hambaliyo? Ma idinkaa idin soconaa walaalayaal? Ma waxbaan idinka sheegnay walaalayaal? Dhibaatadayna haystaa maxay tahay? Waa looyeysaan, cuqdad bayna haysaa, qalbada ayna jabtay. Annagu Isaaq waa la dagaalamay meenahay hadda yaa Falastiini. Waxaa niyow isagoo caagad wato aan soo caday oo doqon doqon dhalay oo reer miyiga oo Buuhoodle ka yimi yuu wuxuu iska imanayaa Maraykan iyo Yurub. Comment waxa sida wax loo qora ma yaqaan. Dhulbaantaanahay siilkooyada baa tahay maya, Falastiini baa tahay dee annagaa kulaata. Ruuxan maxaana baray niyo horta waxaan maxaana baray dadkan horta qalbadooda jaanta reer miyiga ee caada niyo wax oo ka yaabanahayba. War dadkan dadka maxaa baray horta? War walaalihiin lama nihin daay adeer ordaya socda isku filaansho gaara siilka hooyada annaga hoosne ordaya isku filaansho gaara oo xiniina fuulo magaala Ilaahay gala. War magaala Ilaahay gala. Waa la kala tegey, war waa la kala dhaqaaqay. War nin walba Majeerteen tolkoodayno Majeerteen baa waxaa lagu haystaa hadda xitaa maxaa calanka u qaatay? War annaga xitaa miyaa artay annagoo Maakhir soo qaata Majeerteen? Annaga Majeerteen caayin miyaa artay? Yaana soo qaadan. Waa la kala tegey. Majeerteena reerkiisu fuulay, Puntlandtiisu uga tagnay. Annagu waxaan Majeerteen Puntland qaata, Maakhir baanu dhisanaynaa. Idinkuna Dhulbaantow Khaatimo dhista. Maalinta dagaal ku soo qaado baasha adkaato way isu imanaynaa, tol baynu nahay. Laakiinse yuus iyo wixii waa adkaatay, waa soo dhammaatay. Hadda wixii ka dambeeya tunka la isku sidi maayo tuurtii. Waryaa dhakhtar baanu tagnay, dhakhtar baan hadda tagnay, waxaana la ka helay tuur baanu yeelanay. Maxaa dhacay? Dhulbaanta halkaas tuurtaasaan ugu sidnay yaanu goobo yeelanay, saasaan u soconaynaa hadda. Dhakhtarkasana la geeyay wuxuu ku leeyahay tuur baa kaa soo baxday. Dhulbaanta saan u saarayna culayskii feerii baa na jabay. Ilaa imisaan tuurteenu ku sidaynaa? Ilaa waryaa qaaxaanu qaadnay basaan ugu sidnay 50 kiilaan ayaanu noqonnay. Maalin walba dhakhtar baan usii soconnaa. Xagee u socotaa? Dhulbaanta lagaa helay, Dhulbaanta tuurta lagu sidaa. Imisaan marka tuurteenu ku sidaynaa? Ilaa intee baanu Dhulbaanta ina qaadqaadaynaa oo rabtaa inaan walaalayaal nidhaahno afkiinan ku hadlayna? War aaminaya inaynu laba reeroo walaalaan nahay oo siman, nin walba siyaasadiisa aamini karo. Idinka laynama socdo, waa inu jecel nahay, tolka ayaa tihiin, waa ini soo hiilinaynaa, idinkuna waa noo hiilin doontaan. Laakiinse walaalayaal, qofku waa xor, wuxuu rabu samayn karaa. Laba qabiiloo siman baynu nahay, maamulkiinana waan aqoonsannahay. Ilma adeerayaalow isdejiya ku dhow, ilma adeerayaal inimana baahanin dee, anigu inama baahnin xitaa. Wax allaale waxaynu ka baahanahay ma jirto. Isku filnaansho idinku ma gaadheen. Maxay tahay ragga iyo qalbadda jebiyey? Anigu hadda waxaan leeyahay dhin mayda waa loo dabaaldegaya. Reesha Saxaaqna waa gob, Isaaq waa gob, waa dad muslimiina, waa dadaanu walaalanahay, waa dadaanu xilligaan doona isdili karno. Haddaan xabadda bilaabanaysa waa isdilaynaa Isaaq baan doonno, berritoona isdilaynaa Isaaq, saa dambaan isdilaynaa, waana heshiis baanu nahay xilligaan rabno. Dad walaalaanu nahay weeye oo Soomaaliyeed. Xaggee loo socdaa waryahay? Bal inay reerka gob yihiin Isaaq waxaa ku garanaysaa maalinta Deni la doortay, iyadoo dagaal jiro oo dagaal hadda laga soo baxay oo Isaaq maxaabiis loo hayo. Maalinta Deni la doortay, Isaaq intaa soo fariisteen bay dheheen Deni oo hambaliyo Daarood ninka hogaamiya wey. Qof walba Isaaqa challenge baa laga dhigay. Qof walba Isaaqa Deni isku soo duubay, Deni isku soo duubay, Deni isku soo duubay. Maanta marka haddii Somaliland loo hambaliyeeyo, dee tay sameeyeen baa la sameeyey. Idinku maxay cuqdadan geliyey? Ma waxay 1960-kiin ku sameeyeen baad gocanaysaan? Dee horday iska celiya. Haddaad wax kala gocanaysaan oo leedihin 1940-kii baysaanna yeeleen ama kun baysaanna yeeleen, orod in adeero dee adigu gal, orod dagaalka gal, orod isxoree hadday cuquba ku hayso. Annaga ha nacaayin. War commenti kusoo qoraya dhaxoolaysatay idoor baa iska dhiibtay, dhaxoolaysatay jeedal baa lagula dhacaya, dhaxoolaysatay saasaa lagugu sameeyey. War maxaad nagu caaysa? Kuma u soconna adige. War kumaba naqaan. War maamulkaaga annagu waan aqoonsannahay. War isku filnaanshe gaadh, annagu kuma rabnay. Maxaad annaga naga rabtaa hadda? Bal qofka waxa iyo waxaasaan rabaa ha dhaho. Qalbadani waa reer miyi, injir buu leeyahay, ma soo qubaysanayo. Qola bal si qoray maalintii Khaatima laga xun yahay maa khayraya idoor buu raacay, waa horgal. Idinka dadkiina horgal u bixiya. Annaga Warsangeli kan Somaliland jooga waxaan u naqaanaa landheere. Idinkaa wacala dadkiina u bixiya, annaga uma bixina dadkiina wacalo. Dadkiina idinkaa wacalo u bixiya. Annaga qof Warsangeli horgala ma jiro. Kan Somaliland hadda fadhiya Warsangeli laandheer, laandheera dhala weeye. Waa nin Warsangeli laandheeraa oo shaqo tegey.